Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Puntland oo war ka soo saartay markab la sheegay inuu siday hub iyo gaadiid ciidan oo lagu qabtay xeebaha Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Allah u naxariistee taliyihii ciidanka cirka ee dowladii kacaanka ah oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda, Suuriya oo ciidamo cusub u dirtay koonfurta dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Puntland ayaa war ka soo saartay markab la sheegay inuu siday hub iyo gaadiid ciidan oo lagu qabtay xeebaha Puntland. Puntland oo war kooban kasoo saartay markab siday hub iyo gaadiid ciidan oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid oo qoraal kooban ku daawacay bartiisa Facebook ah ayaa cadeeyay xog muran ku jiray oo la xiriirta markabka lagu qabtay Puntland. Wasiir Ceydiid ayaa yiri markabka hubka siday oo dabeylaha badda ka dhacay kaga soo gabaday xeebta bareed ee Puntland ayaa ciidanka ammaanka Puntland qabteen, ammaankiisu ayaa la sugayaa waana la baarayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya Mudane Cabdalla. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay danjiraha guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee dhinacyada horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Waxa uuna uga mahadceliyey doorka ururka Jaamacadda Carabta wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, Danjire Cabdalla ayaa sheegay inay dalkeena imaan doonaan wafdi sare oo ka socda Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo dalka ka hirgelin doona mashaariic, isaga oo xusay doorka wanaagsan ee Soomaaliya ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Allah u naxariistee taliyihii ciidanka cirka ee dowladii kacaanka ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Allah u naxariistay. Halkaan oo ah qabuuraha masaajidka Admiraal Faarax Qare ee degmada Cabdilcasiis ayaa lagu aasay Korneyl Aweys Maxamuud Baliile oo ku geeriyooday wadanka Jarmalka, islamarkaana aleysidii hore ee Saakay meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay Korneyl Aweys ayaa ah soo noqday taliyihii taliska difaaca ciidanka cirka ee dowladii kacaanka, waxaana kasoo qeyb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka socday dowladda oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, culimo udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo masaajidka Admiraal Faarax Qare salaada janaasada kula oogay meydka marxuumka.
Wa ana almowta xaqun walqabru xaqun waddafna xaqun wamunkaru wanakiiru xaqun wamas'alatuhumaa xaqun walbacsu xaqun walxashru xaqun.
Ugu horeyn waxaa qabuuraha dushooda warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha hay-adda cilmibaarista badaha Soomaaliyeed Admiraal Faarax Qare oo ay saaxiibo dhow ahaayeen korneylka soona wada shaqeeyeen, isaga oo taariikhdiisa ka warbixiyey.
20 sano ayuu ku jiray iyuu fadhiyey thuquurtou fadhiyey. Nin thuquur fadhiya ama ilaalo joogtaa ku jira oo cadow ilaalihayana ajirka uu leeyahay culummadu way ogtaa intay laag tahay. Marka waxaan leenahay Uweys intuu joogana dalkiisuu difaacayay, waxna waa qabahay. Maalintii dowladdii tagtana adoogiisii ou la joogay hooyadiis oon isaga dhalin ou la joogo adoogiis ku raalligarayahay ou la joogay ilaa adoogiis ou ka dhintana iyo habartiina Xamar kama tegin. Sidaasuu wuxuu noogu yahay Awees tusaalow noo yahay, dhinaca la arkaba tusaalow noo yahay. Tusaalahaas la rabaa inaan wax ku darsanno oon ka faa'iidaysanno. Tusaalahaas waa kuwa maanta adduunyadeediina uu soo qabsaday, aakhiradiina uu gura doono. Saasaan qabaa. Waa mahadsantihiin. Meesha aad u malaynaysaan in qayaamo loogu dhowaado iyo Ilaahay meela ka dhow dhoway taallaa shaqadu. Marka dalkan mutasawifiinaan wadannahay, mutasawifiin waxaan ku nahay wardiyaan akhrisana caweemaale waa soo jeednaa. Waxaa la rabaa inaad yaamba iyo masaar qaadato iyo seef meela socotaa eed shaqo qabato oo dadka wax u tarto iyo 100 jeer kale inaad wardisaga fiican. Awees dadkaas oo ahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u abaalgudo, jinno siiyo, annagana wanaaggiisaan sheegne inuuna daba dhigo wanaaggiisaan jecelnahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada aaska korneylka Abuukar Bunka iyo sidoo kale Bashiir Cabdulqaadir Cumar oo ka mid ah hogaanka dhalinyarada beesha Silcis Gargaartay oo uu taliyuhu ka dhashay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta halkan waxaan ku aasnay adeerkay Korneel Aweys Baliile. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada sabar siiyo caruurtiisa iyo owlaaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaa waa intaa waddanka Jarmalkaa laga keenay, waxaa la keenay gurigiisa saxda ahayd Muqdishoa maanta lagu aasay. Taariikh nololeedkiisii iyo wixii dhammaay waxaa ka sheekeeyeen odayaashii dhaqanka, waxaa ka sheekeeyeen admiraalkii iyo saraakiishii iyo dadkii uqaashii yimideen maanta ayaa ka sheekeeyey. Qofka walaalka ahna inuu ahla janno yahay waxaa lagu ogaadaa qalqigii maanta halkan iskugu yimid ee maanta aaskiisa ka soo qayb galay, ayadoona salaaddii duhur la gaarin in janaasadiisa ee masaajidka ay soo buux dhaafiso oo intaasoo qalqiga ay maanta iskugu yimaadaan. Waxay markhaati ay ka tahay inuu marxuum Korneel Aweys Baliil uu yahay ahlu janno. Waxaan Ilaahay uga tuugaynaa inuu kitaabkiisa gacanta midigta uu ka siiyo, caruurtiisana waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa saraakiishii maanta halkan ka soo qayb gashay ee amnigiisa sugaysay, garoonkii ka keentay oo maanta halkan amniga ku sugayey. Saraakiisha ama ha noqoto dhanka militariga ama ciidamada kala duwan, nabad sugidda intaba iyo booliiska, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa korneelka ciidanka militariga watay, Korneel Qunful Barkoobe, oo kaalin weyn ka qaatay, iyo saraakiisha booliiska dhanka Xaramcadka, Taliya Xasan, iyo waxaan uga mahad celinaynaa Korneel Shiiqey.
Waxaan rajaynaynaa Ilaah inuu qabrigiisa u waasiciyo, gadaashana Ilaah inuuna fidnaynin. Waxaan rajay doonaa dhammaan ehelka iyo qaraabada dhammaan waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada in aasaska iyo wixii naga dhex dhaco oo culeyso ah oo dhimasho ah in aanan la cidlaynin, janaasooyinka la cidlaynin, laga soo qayb galo mar walba janaasooyinkana lagu dhiirageliyo in dadkaas loo duceeyo. Annagana in noola duceeyaan rabnaa berri. Marka yaanan la mooganaan in janaasooyinka laga soo qayb galo. Dhalinyarada boqortooyada Silcis, meesha ugu habboon ee adna kuu fiican annagana noo fiican waxaa waaye.
Oo ehelka lagu barto waaye. Sideeda kaleetana adna ajir aa ku helaysid, insha Allah.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beesha Silcis Gargaarte, Ugaas Cali Maxamed, ayaa isna warbaahinta la hadlay, isaga oo tilmaamay shakhsiyaddii wanaagsaneed ee korneylka iyo doorkii uu ugu jiray beesha, isagoo u tacsiiyey ehelka marxuumka, Ilaahayna uga rajeeyey inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Cilmi Baliil Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisii iyo inuu ah nin waxgala waxaa kasoo sheekeeyey generaalka, kasoo sheekeeyey nin dalkan dadka diintan difaaca inuu ahaa. Waxaana u daliila maanta meesha uu ku dhintay iyo meesha lagu aasana waa dareemi kartiin. Qurbuu ku dhintay 13-kii bisha ku dhintay dalka Jarmal, halkaana la keenay. Maanta waxaa lagu aasay saaxiibkii Jenaraal Faarax Qare dhulkiisii iyo beydkii masaajidka uu dhisay oo jananka uu dhisay ayaa lagu aasay. Nasiib ayuuna u yeeshay in halkaa maanta lagu aaso. Waxaana ku jira dad badan oo asxaabtiisa ah. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyaan leenahay. Walaalkeena awooda duceynayna: Allahuma inana nasaluka ziyadatan fi lqur'aani wa ziyadatan fi lcilmi wa barakatan fi risqi wa caafiyatan fi lbadani wa towbatan qabla almowti wa raaxatan cinda almowti wa maqfiratan bacda almowt wa jawaazan cala asqiraati wa fawzan fi ljanna wanajina min annaar وفوزا في الجنة ونجنا من النار. اللهم عافنا عن بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا عن بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa maalinta Isniinta taxsiyadii waxay taallaa guriga Korneyl Maxamed Baliile oo ku yaallo Xamar Bile. Waxaan rabnaa qaraabadu intii ka soo qaybgeli karta gogoshaas inay noo timaado, fidowga nala akhriso, gogosha nala laabto, iyadana waa codsanaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda, dowladda Suuriya oo ciidamo cusub u dirtay koonfurta dalkaas. Warkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxtooyada kumeelgaarka ah ee Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo cusub loo diri doono koonfurta dalkaasi si loo joojiyo dagaalada qowmiyadeed ee u dhexeeya beelaha Druuska iyo weliba sidoo kale qabiilada kale ee Carbeed oo ku dagaalamaya Suweyda. Xafiiska madaxweynaha kumeelgaarka ah Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay isxakameeyaan, iyada oo lasoo wariyey in dagaalo cusub oo ka dhacay halkaasi ay dad badan ku geeriyoodeen. Tirada dadka ku dhintay dagaalada ayaa haatan lagu qiyaasay ilaa 600 tan iyo Axaddii markii rabshaduhu ay bilowdeen. Dadka deegaanka ayaa waxay eedeeyeen ciidanka dowladda in ay dileen dad rayid ah oo ka tirsan beesha Druuska oo gacansaar la leh Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay fuliyeen dilal aan maxkamad marin. Israa'iil ayaa waxa ay weerar ku qaaday mar sii horeysay bartilmaameedyo ku yaala Suuriya si ay ugu qasabto ciidamada Suuriya in ay iskaga baxaan gobolka Suweyda Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Safiirka Mareykanka ee Turkiga Tom Barrack ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Suuriya ay ku heshiiyaan xabad joojin, islamarkaana ay taageereen Turkiga iyo weliba sidoo kale Urdun. Warku waxaa daabacay oo lagu daabacay baraha bulshada, waxaana sidoo kale Barrack uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweyne Axmed Al Sharaac ay isla ogolaadeen xabad joojinta, isagoo ugu baaqay beelaha Druuska iyo weliba qabiilada kale Carbeed ee Sunniga ah in ay hubka dhigaan oo ay dhisaan Suuriya midaysan oo nabad iyo barwaaqo wadata. Dhanka kalena, dowladda DR Congo iyo weliba sidoo kale jabhadda M23 ayaa heshiis nabadeed waxa ay ku kala saxiixdeen dalka Qatar. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, DR Congo, iyo weliba sidoo kale jabhadda M23 ayaa saxiixay heshiis horudhac ah oo lagu joojinayo dagaalka ka socda bariga Congo, iyadoo munaasabadda lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa si weyn waxa u qarxay kadib weerar xoogan oo ay jabhadda M23 ku qaaday magaalooyinka ugu waaweyn ee DR Congo bishii Janaayo ee sanadkan. M23 ayaa inta badan waxa ay ka kooban yihiin dagaalyahano Tutsi ah, waxaana lagu eedeeyaa in ay taageero ay ka helaan Rwanda, inkasta oo Kigali ay si joogto ah u beenisay arrimahaasi. Sanadkan oo keliya, dagaalada ayaa waxa ay sababeen kumanaan dhimasho ah iyo barakicinta boqolaal kun oo qof, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalku uu isu bedelo mid gobolka oo dhan saameeya.
Qaar ka mid a deriska Congo ayaa horey ciidamo uga diray gobolkaasi xasilooni darrada ay ka jirto. Bishii Maarso, Qatar ayaa dhexdhexaadisay kulan lama filaan ah oo dhex maray madaxweynayaasha DR Congo iyo Rwanda ee kale ah Felix Tshisekedi iyo weliba Paul Kagame, kuwaas oo ku dhawaaqay baaq xabad joojin deg deg ah oo aan shuruud lahayn. Baaqaas ayaa horseeday wadahadallo toos ah oo u dhexeeyay DR Congo iyo weliba sidoo kale M23. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale martigelisay wadahadallo nabadeed bishii Juun, iyadoo madaxweynihii Congo iyo Rwanda ay ku saxiixeen heshiis kale Washington kuna casheeyeen Aqalka Cad. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu uga digay labada dhinac jabinta heshiiskan inay keeni doonto cawaaqib adag oo dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa waxa ay Israa'iil ay ku eedeysay in ay diidan yihiin fulinta heshiiskii xabad joojinta ahaa ee laga dhaqangelin lahaa Gaza, iyadoo Xamaas ay sheegtay in xitaa qorshaheeda uu ahaa in la sii daayo maxaabiista ay kasoo qafaasheen Israa'iiliyiinta. Afhayeenka garabka militari ee Xamaas, Abu Cubayda, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diiday heshiis xabad joojin oo dhammaystiran oo lagu sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista ku sugan Gaza. Waxa uu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay dagaal dheer haddii aysan jirin heshiis laga gaaro Gaza. Abu Cubeyda oo ku hadlayay fiideo hore loo duubay ayaa waxa uu sheegay in dalabka ay soo jeediyeen uu damaanad qaadayay in la joojiyo dagaalka halkaasi ka socday muddada dheer, ciidanka Israa'iilna ay ka baxaan Gaza, lana furo gargaar bini'aadanimo, balse uu diiday buu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa midigta fog. Xamaas waxa ay weli hayaan 50 maxbuus, iyadoo 20 ka mid ah la rumaysan yahay in ay nool yihiin. Abu Cubeyda waxa uu uga digay Israa'iil in ay ka baxdo wadahadalka socda ee Qatar, waxaana uu sheegay in haddii taasi dhacdo aysan jiri doonin damaanad ku saabsan heshiisyo cusub oo kale oo jiri doona. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Jimcihii in 10 maxbuus oo kale laga sii dayn doono Gaza, inkasta oo faahfaahin uusan ka bixin buuxda. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu hore u sheegay in heshiiska xabad joojinta ah uu meel dhow marayo, balse ilaa hadda ma jirto wax natiijo rasmi ah oo aan ka ahayn sheegashada afka Trump. Intaasi waxaa dheer in tirada dadka lagu dilay Gaza ay kor u dhaaftay 58,600 tan iyo bilowgii dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Ugu yaraan 41 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Jimcihii oo keliya, halka isbitaalada ay ka buuxaan dad gaajo darteed u dhimanaya oo ay ku jiraan caruur iyo dad waayeel ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay tixgelinayso dirista wafuud sare oo dhanka Qatar ay u diri doonaan, iyagoo ka jawaabaya eedeynta Xamaas. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo wariyey in Israa'iil ay ka fiirsanayso in ay wafdi sare ay u dirto dalka Qatar si ay uga qayb noqdaan wadahadalada socda ee ku saabsan xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista. Warbixintu waxa ay sheegtay in wafdiga la qorsheynayo uu ka koobnaan karo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Ron Dermer, madaxa hay-adda sirdoonka Mossad David Barnea, iyo weliba sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Hanegbi ninka lagu magacaabo, iyo kusimaha madaxa hay-adda. Booqashadan suurtagalka ah ayaa waxa ay ku xirnaan doontaa imaanshiyaha ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steve Witkoff, kaasi oo la filayo in uu toddobaadka soo socda gaaro magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in joogitaanka ergeyga Mareykanka uu gacan ka geysan karo horumarinta wadahadalada, inkasta oo Israa'iil ay aaminsan tahay in aan weli la gaarin marxaladii ugu dambeysay ee heshiis rasmi ah.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhex uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa ila socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelya, kulanto dambe oo xiise leh.